Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaaray magaalada Boorama, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey magaaladaasi. Waryaheena Maxamed Xasan Ismaaciil ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Boorame.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ana musharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ayaa maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama, iyadoona intii ay soo gaadhay magaalada Boorama soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey degmada Dila oo afaafka laga soo galo gobolka Awdal, halkaasoo ay ku sugnaayeen dadweynaha kala duwan ee degmada Dila, isla markaasina laisugu soo biyo shubtay goor fagaara. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay meeyirka degmada Dila, isagoona mas-uuliyiinta uga mahadnaqay socdaalka shaqo ay ku yimaadeen degmada Dila. Qaar ka mid a oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Dila ay wax ka qabtaan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo isagna halkaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka mugdi kaga jira sanaadiiqda meesha la dhigi doono iyo meesha inta maalmooda laga tegi doono, taas wixii cabasho ah waa laydiin reebi doonaa, waana laydiin sheegi doonaa, waana laydiin reebayaa, waana ka dhargisaan, laydinku cidhiidhi maayo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ana musharax madaxweyneha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan aad iyo aad maanta idinkaga mahadnaqaynaa, anoo ka wakiilaa wafdiga, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta ka duwan soo dhoweymaha qaarkood ee ka muuqato kalgacalka, weliba sii gaara, sii gaara, sii gaara, meel fog ka soo go'ay kalgacal qura mu ahayne, ee dhallinyarada iyo carruurta iyo odayga iyo waayeelka iyo ragga iyo dumarkaba farxadda wejigooda ka muuqatiyo say noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagna halkaas ugu dambayntii ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan degmada Dila uga mahadnaqay soo dhoweynta milgahale loogu sameeyey degmadaasi.
Culayska inta badana maanta, haddii berigii hore kulaylka iyo xeebta culayskaa saarnay, maanta waxaan saarnay oogadaa saarnay, hadday Gebile tahay, hadday Boorama tahay, hadday degmada Baki oo xagga Dila ka joogna tahay, intaba waxaa la saaray beeraleyda maanta wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Sababta waxaan ognahay in wixii u baxayay maanta oo meesha ka baxay oo abaari maanta nagu dhacday, wax soo saarkeennii waxaa la sheegay marka la qiyaasay boqolkiiba in 17 helnay. 2014 wixii noo baxay maanta waxaynu helnay 17%. Waxay naga dhiman oo maanta aynu cuntada aynu cunaynay ama helaynay 83%. Marka waxaan madaxmushtarigiina shalaa la shirnay, madaxweynuhu berrito hole haddii Alla ka dhigo waxa wixii baaxmushtariga caasimaddii Somaliland joogay baa lala shirayaa, gurmad qaran baa la galayaa, dibad iyo guduba waan u qaylinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay dadka maaragtay lala soo gaadho si ay maaragtay cunto u heli lahaayeen, maadaama xoolihiiba ay maaragtay culays badan ka saarmay.
Intaasi kadib wafdigu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama, iyadoona qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama ay ku soo dhoweeyeen deegaanka Garayacow, iyadoo intaasi kadibna wafdigaasi ay usoo boqoleen dhinacaasi magaalada Boorama, iyagoona khayryada magaalada Boorama kala hadlay shacabkeeda ku soo dhoweeyey magaalada Boorama, waxayna uga mahadnaqeen soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Boorama. Si kastaba arrintuu ahaatee, socdaalka shaqada ay ku yimaadeen wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa la filayaa inuu qaato muddo 2 maalmooda, iyagoo markaasina kulano kala duwan la qaadan doona waxgaradka iyo aqoon-yahanka siyaasiyiinta gobolka Awdal. Sidoo kalena waxaa la filayaa inay ka qayb galaan xafladda lagu shaacinaya in si rasmiya ay gobolka Awdal ay ga furmi doonto diiwaangelinta codbixinta oo maalinta Sabtida ah gobolka Awdal ka bilaabmi doonta. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Beere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.